Ha kuma marsiyoona.
Soo raadi.
Bismillah, gabar Soomaali ma rabtaa alisoo dhawo wallahi. Luuqa lagu soo. Gabar Soomaali walaashii.
Asalaamu calaykum.
Wallahi walaashii waa, laakiin Abudujaana waxaa kuu sheegaa caawa inaa isqabanayno oo gabdhaha darteeda aan isku qabanayno aan kuu sheegaa.
Salaam.
Gabdhaha Soomaalida in mar walba laga qaldan yahay. Aad mar walba wax nimanka u doontaa.
Abudijaan nimanka ma u danaanisaa?
Nimanka u danaanayaa gabdhaha Marookaanka.
Yaa Abudijaan, saas miyaa, rumiya?
Of course, I'm a man.
Abudijaan saas maa keentay?
Allah waxay isu Abudujaana hadda hadalka aad dhahday waa ku ceeboobay iyo aamin. Hadalka aad dhahday waa ku ceeboobay. An nina ah mugta sida saxda. Naag darteedana wax walba u sameynaa. Marka aniga idinka marka ani ajnabi ah midaan kala duwanaa ku sheega. Hadda sidaa sheegaysa an nina ahay tiri mar walba nimankaa la jiraa, mar walba nimankaa ahayaa tiri. Hadda taas waa ka intaas waa kaa wadahay. Ma xumo mafahamtay, laakiin anaad Soomaaliya sidaa arko, waddankan hadda markaan joogno gabar in video laga duubo, lagu rakaateeyo, lagu xumeeyo, lagu bahdilo, lagu nijibiyo ma dhaceyso. Gabar yariis oo aqligeeda u kala go-in in laga aqli badiyo ma dhaceyso. Wax walba sharci uu leeyahay, kala dambeyn iyo cabsi. Waddankeena markay noqoto waddan muslim waaye, waddan Soomaali ee muslim ay leeyihiin waaye, gabdhaha gabdhaheena waaye. Telegramka haddaa fiirisid, haddaa meelaha qaar ay yaalaan aa fiirisid, gabdhaha qaar lasoo qarxiyo, gabdhaha qaar la xumeeyo, ilaa iyo waqtigan xumaantaas yacni lagu wado, gabdhaha qaar sidii la rabo laga yeeshay, gabdhaha qaar mataqaanaa lagu liidayo inay kontonle ay tihiin, diinta xataa si qaldan loo isticmaalo. Ma ahan saas. Gabdhaha waxay konton ku yihiin inay micnaha gabdho ay yihiin cunug fiirtin laga abuuray. Konton markay yihiinna mar walba inaan u naxariisano oo intaas u dhiman aa u buuxin aa loogu talagalay. Laakiin kontonle waaye si qaldan aa u isticmaalnaa. Waxaa dhahnaa gabar waaye, kontonle waaye, asee anoo nin rag ah. Waddankaa markii la fiiriyo gaaladan gaalo bay iska yihiin mooye, wax walbo waxyaalo qaar ee diinteen ee nafarayso ee yacni ee sameeyaanaa jirto. Nebiga hadda balanta uu ka hadlay, balantana dadkan way ku dheereeyaan appointment hadday noqotay wax walba. Balan markay noqoto beentana dadkan way necban yihiin. Nebigii ilaahna sidoo kale beentii iyo mataqaana wax walba way ka hadleen. Wadankooda hadda wadan ilmaha yariiska waxaa la baraa, waa lagu korinaa beenta inaysan wax u tarayn oo runta mar walbo inay ku helayaan wax fiican. Marka anaga ajnabi markaan hane naag markay noqoto ninaa aama dhihino, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan isku dilin bis nasiib waa, yani nasiib waa leeyahay. Haddaan naag isku dilin bis nasiib waa leeyahay. Haddaan naag isku dilin waay waa oynaa sheegtaa, waa rafanaa, waxay rabtaa u sameynaa, waxay rabtaa siinaa. Haddaan isku dilin naag nasiib waa leeyahay. Ilaah mama idhigiba adduun oo micnaha naag aysan joogina, ilaah mama idhigin. Intaasaa ilaah ka barya, ilaah yoosan itusin adduun ee naaga aysan joogin. Intaasaa kuu sheegaa bis. Ajnabi markaan ahnay naagta xuquuqay leedahay mar walbo eedaa micnaha boqorad eh, mar walbo eedaa saxan. Sax iyo qalad inaad la murugtid ma lahan, inaad dishidna ma lahan sida saxda. Wax walbo dhawitaan waaye. Qofkan hadday ku rabto ee ku jeceshahay Si tartiib oo qurux badan haddaa ku wadid, micnaha naag xoog wax kuma lahan, waa la wada ogyahay, wax waa u fahansiin kartaa. Laakiin haddaysan ku rabinne, si tartiib u daa, adoon dilin, dhibaateynin, wax xun ku sameynin. Laakiin meeqa gabaraa arkayna hadda waa la gubay iyo waa la silciyey, saana la yeelay iyo waxyaalo qaar oo bani-aadamnimo kabax ah oo waddan gaalo wuxuusan ka dhicin, dhulkeena oo muslimiin ah inuu ka dhaco, waxaas qalad waay. Aan middaa ka dagaalamaa faham. Naagihii sidaa wada aragnaa victim, wax walba wey loo wadaa jirto, qaab loo wadaa jirto. Haddaan loo wadin wax hagaagaya ma laha. Ani hadda idima dhahayay bis nin bisaa qaldan, ani kuma lihi, taas waa ogahay. Laakiin waxba wax waaye. Waxaa jiro tusaale qolo waxa aad ku rabtid wax yacni tooskana aad ku rabtidna way jirtaa. Marka haddaa waxaan adile aa qaloojiso oo adile saan ka dhigatid, naag sida adi ka dhigatid ay ku noqonee. Haddaa adi saan aa u samaysid oo saan aa ka dhigatid oo saan ay kugu noqoto, dee ani waxaa aaminsanahay qalad iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa been iyo laqdabo iyo ana xataa maanta nolosheeda meesha ka joognaa been kuma sheegay oo maanta ani iigu dhow oo habaryar ii ah aa i dhigta bartaas. Marka naag waa la wada ogyahay inay iska dulmi badan tahay oo iska dhib badan tahay, laakiin sidee tahay haddana in laga dhigtaa aaminsanahay. Naag waxaa ka aaminsanahay ani rabaayadoo kale ka aaminsanahay. Haddii micnaha si fiican aa u koristid inay rabaayad ku noqonayso, haddee si kale ay wax noqdaan inuu xayawaankaas xayawaan kugu noqonayo ee rabaayad aysan ku noqonayn. Naag sidaa ka aaminsanahay. Midda kale, maanta nin aaminsan ma jiro naag inay ka caqli badan tahay. Nin aaminsan ma jiro naag inay ka caqli badan tahay, ma arkin. Sida saxda ani ma arkin naag nin ku dhahay maanta naaga iga caqli badan, ma arkaya. Marka saasaa og tahay ninaad tahay kontonlee waaye, mama ka caqli badnaa karto. Maxaa keenaya inaad la murantid? Maxaa keenaya inaad dishid? Maxaa keenaya micnaha inaad isqabsatiin ilaan qofkan qofkaa ka caqli badan tahay waaye? Maxaa keenaya? Waxyaala qaar lagu wareeraa jiraan.
Laakiin rag dumarku ka caqli badan baa jira moogta.
Anaka ajnabi markaan nahnay, tusaale ayeeyadeena micnaha dating aadayso, shukaansi aadayso, ajaanibta markay noqoto waay. Laakiin Soomaaliya markay noqoto
Kanadian bo ayeeyadii xataa shukaansi aadaa.
Sughee, Soomaaliya markay noqoto gabdhihiyaa baahan. Gabdhihii kama soo tagba, garoobadii bay baahan yihiin. Garoobadii say bay baahan yihiin, sidaa wada ognahay. Nin walba wuxuu ku leeyahay garoob waaye, cid dambe oo mustaqbal ka rabta malahan, wana qarqarnaa ma hayo. Aan Soomaali baa soo joogay, sidai u fikiraan dadkan waa arkay. Garoob waaye, haddaysan noqon macsi iyo mataqaanaa iyo qaabdaro, qofkaas weeba iska adag tahaybo micnaha inay mustaqbal la sameeyaan ee noloshooda hore ee usii wadaan ma laha. Gabdhihii garoobada way baahan yihiin. Qaarkoodaa jiraan oo ilmo loogu tagay oo ilmahooda xabo lagu siinin oo ilmahooda ee ka korsadaan. Meeqa arkay, meeqa maamaa arkay oo ilmahooda la rafaadayo, ilmahaasna aabbay leeyihiin. Ilmahaas maanta saas u rafaadayo, nin 20 jir ah oo xoog leh oo magaalka ku gali karo oo geeskiis wax ugu soo dhici karo ay leeyihiin. Hooyadaa u socota, hooyadaa dhar u dhaqayso, hooyadaa u rafaadayso ilmahaas, hooyadaa korinayso.
Meel walba hooyadu baa ku dhibaataysa.
Ha, teeda kale gabdhahan hadda yar yar, yacni yaa loo fiirin bu inay gabdho yar yar yihiin, yaa loo fiirin da'dooda iyo bis ku xisaabtama inay qofkan biri ay noqonayso hooyo oo hadda hooyadaadoo kale ah, birina ilmo ay yeelanayso, birina oo ka danqanayo cunigiisa, micnaha hooyadiisa haddii la xumeeyo haddii kaleba, sida ana haddii ugu dhacday.
Marka dad qaar oo jaahiliina iska jiraan oo si wax u fahansaneen, hadday noqotona naag waa kina ani wax iga bedel. Naag waa jeclahay, hadda aniga naag aad jeclahay, micnaha awooda idin dheeraanay waa
Karta, laakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu ka samaysto.
Aqrinin.
Waxyaalaha qaar aan la yaabo waxaana ka mid ah.
Ayaga cadaan ma tusmayaan, waa yaabee.
Maxaa ani naag keenaa inaan isla faaltamo, aan isla tirsano, ma taqaannaa, saas aan isku dagaalno adduunkane? Wallahi waxa ugu xun qiime, yacni qiime la'aan, like sharaf la'aan. Waxaad soo dhaweysatid way ku soo dhawaadaan, waxaad dheeraysidna way kaa dheeraadaan. Laakiin Soomaaliya hadda wadamada markay noqoto, wadamakan kale markay noqoto, meel walba naagaha ee ka u horeeyo, lady are first lagu leeyahay. Oo intaas ay tahay in micnaha kontinle inay tahay lagu xishmeynayo, loogu naxariisanayo, qiimo loogu yeelayo. Ilaahna anaga saasuu naga rabi gabadhan kontinle markay ay tahay, anagana boqolo aan nahay in sidii micnaha si ka fiican oo dhaano.
Dadkan gaalada jannada bay geli lahaayeen hadday muslim u ahaan lahaayeen, because sida fiican ay u dhaqmayaan.
Ma ka baxday? Aan gale.
Waa ka baxaa, waa gal kartaa.
Yaa raba inuu igu hormaro? Soo ku ruqaansadaa.
Ku ruqaas.
Waa ku dhegaysanaynaa.
Yaa raba inuu igu hormaraan dhah dadkaas, dadka soo fuulay. Nasteexay gale.
Haa, anaa hadlayo.
Wado.
Horta Canadian wuxuu hadda ka hadlayay, horta hal erey baa si caadi u taageeraya. Uu yiri ragga waxaa jira dumarka ka faanoo dhahaan, "Oo aniga naag saan waaye, waxaan kuma samayn kari, naag jiljileec lama tuso," waxaas raggooda uga sheekaya. Laakiin markay luuq imaato gabadhu oynayaan banaankan, waxay leeyihin naag layskuma afqaro, jiljileec lama tuso, dhucul ma aniga saan dhahaya. Adi waxaa lajanimay waxaas u arkaan. Mida kale uu dhahayana dee dumar xunna way jiraan, rag waxaa jira horta wallaahi baariyaal ee dumarkana rag baarigu ahna ma rabaan. Rag waxaa jira wanaagsan, Ilaahay wuxuu ku aadiyaa dumar xunxun oo bahdilo oo dhibaateeyo, dumarkana maba jeclaba ninka baariga ah. Kuwana way jiraan oo dumar fiican markay helaan oo gabdhihii bahdilayaan, ilmihii ku xumeynayaan, waxaa la dhahay oo aad gabdhihii niyadda ka dilayaan, mustaqbal xumo ku dareemayaan. Hadday kala tagaan xataa ilmahooda ku xumeyn, iyaday ku xumeynayaan, ku dayacayaan, danaynaynin. Laakiin haddana soomaalinimo iyo islaamnimo markay imaato wax ka fiican ma lahan. Qofkan kana waa dhiigayga. Ajnabiga sida nolosha laakiin way naga horumarsan yihiin waxyaalo badan, laakiin haddana nin Soomaali, gabar Soomaali hadday imaato nolosha wax ka fiican ma lahan. Weligeed yaa la isfahmin haddii la rabo. Marka Budyaan adaa ku wareejinaya hadal.
Haye, yaa ku xigsanaya oo igu hormaraya? Aniga xoogaa jiidi doonaa. Gabdhahay hadhow iga soo gelina marka aniga haddaan galo, haddii kale hadda gala.
No, ku soco, ku soco.
Ninkan waxyaaba badan oo ka fargarayaan rabaa inaan highlight ka sameeyo, ka jawaabay.